Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay odayaashii Messi, Ronaldo xal isu jawaabay? Waxaanu eegi doonaa Manchester City. Warniyow, adduunyaba waxaan joognaa Manchester City oo la xasuuqayo markay Arsenal ciyaarayso. Daacaddii sida Man City ayaantan loo haysto ma qiyaasi karaysid. Galabta ceeb ayaa dhici karta haddii mar kale City loogu daro. Waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga Chelsea iyo Manchester United iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kuugu jiray, share iyo like isku diran saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaruhu kolley waxa weeyaan waa maalin weyn oo kamaldaari. Waxa weeyaan laba ciyaarood oo weyn baa jiri doonta runtii. Waxaa kamid ah Spain, Barcelona caawa 10-ka habeen bay ciyaari doontaa. Man City iyo Arsenal 6da maqrib ay bar ciyaari doona. Ciyaarahaba ugu weyn waayahay haddaanu ku horeyno City, hadda waa kabtii karintii maanta. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Man City ay la ciyaareen Premier League nimankan Arsenal ah, Manchester City wax weeyaan maanu ka badin nimankan la yidhaahdo Arsenal, oo Man City waa la haystaa ayaantan. Waayahay, dhinac kale Arsenal waxaad arkaysaa laba ciyaar bay badisay afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay Man City la ciyaareen. Labana bareeja la galay, labana Arsenal baa badisay. Bal fiiri, waa afar kulan oo lasoo dhaaf Premier League Arsenal Man City ciyaareen, Arsenal marna lagama badin. Ya weliba waxaa dhici doonta in cayaaro isku xiga ay mataqaanaa Arsenal ka badiyaan Manchester horyaalka markii ugu horeystan iyo December 2015-tii. Marka waa afar kulan waadiya oo City aysan ka badin Premier League weeyaan nimanka la yidhaahdo Arsenal. Dhinac kale ogow, City waxaa laga badinayay labadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay booqdeen garoonka kooxda Arsenal. Ya waa la tumay City. Sidoo kalena waxaad og tahay City in laga badiyey shan ciyaar oo ka mid ah toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League marka ay Champions League ka soo laabtaan. City way ku dhiban tahay markay soo ciyaarta Champions League oo la yidhahdo horyaalka cad Napoli soo ciyaaraan Soomaan Champions League horyaalka markay ciyaarayaan Man City waa ku jirtaa maalinta noocan oo kale ah. Waa wax taariikh meel ku qoran. City shan ciyaar ayaa laga badiyey toddobadii ciyaar soo dhaafay Premier League marka ay Man City ka soo laabteen Champions League. Waxaa ku jirta kulmadaas taa kulankii Man City 5-1 lagu qabanayay oo Arsenal ku qabanaysay February, saanoo kale Champions League ugu soo laabteen. Ma fahmi kartaa sababta? Maxaa yeelay Pep Guardiola markuu Champions League yimaado wuxuu isleeyahay, "Ow, ciyaaryahanadu waa kaa daalan yihiin, jacburi maanta meel wax lagu jacburi lama joogo. Horyaal baad rabtaa, koob ayaad rabtaa." Dadka qaar Champions League markaa soo ciyaaraan iyaga lagu soo safaa laga horkeena macnaha. Yani why? Pep Guardiola ma yaqaan dhibtaytiis waxay tahay in ciyaaryahanadiisa isku mid uu safo kulan walba, saf joogta ma qabiyo. Markuu Champions League saan ugu yimaado marka wuxuu isleeyahay, "Ow, ciyaaryahanadu waa kaa daalan yihiin maanta, kala nasi, kala bedel, rotation ku sameey," uu isleeyahay. Taas baana dhibka keenaysa. Waa shan kulan oo Man City la tumayo toddoba ciyaarood Premier League markay kasoo laabteen Champions League weeyaan. Shantii xataa maalintii lagu dhufanayay kala wareejin buu sameeyey. Ugu hormaada waxaa la yidhi City way haystaa qaacidada guusha, waa in saf joogta ay yeeshaan oo ciyaaro isku xiga ciyaarsiiyaan. Pep Guardiola waxaa la yidhi xilliguu kibre lama joogo, waa xilliguu qaaciduu helay, qaacidadiisan waa xilligu inuu bedela ay tahay maahan baa la yidhi hadduu rabo inuu badiyo. Maalin waxay markii ugu horreysay Man City laba saf oo yacni joogto ah u ciyaarsiiyo laba kulan oo isku xiga. Ya waa kii Napoli iyo kii Manchester United. Waxaa la yidhi ninkan waxay markii ugu horreysay sidan uu sameeyo tan iyo January 4, 2025. Macnaha saf isku mid ma qabiyo, hal koox oo joogto ninkan ma ciyaarsiiyo. Marka waa ka dhinac kale City afar ciyaar lasoo dhaaf maadaama ay guul ka gaarin Arsenal Premier League, Pep Guardiola qudhiis waxay noqon doontaa in ay ku noqoto shan ciyaarood inuu guul ka gaari waayo horyaal koox hal koox markii ugu horreysay noqon doontaa. Waayaha markii ugu horreysay noqon doontaa Pep Guardiola inuu yiraahdo, "Warar shan ciyaarood hal koox baa ay dhibaysan ka badi laahay." Hadda afar ayuuna ka badin. Maanta duusa ka badi waaya Arsenal, waxay noqonaysaa Arsenal kooxdii ugu horreysay Pep Guardiola shan kulan yaa shan yaa ciyaarood u dhaafi waayo, kooxdii ugu horreysay noqon doontaa. Arteta wuxuu noqon doonaa oo hadda tababaro yar ah, ya wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyey Pep Guardiola shan kulan horyaal guul u diidu noqon doonaa. Taariikh bay maanta noqon doontaa kolley haddii City bareejo lagala galo ama laga badiyaba. Taasu marka waa taa kolley ninkii Haaland baa halkaa jooga. Waa ninka afar gool ka dhaliyay Arsenal lix ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday. Waa ninka 19 gool kusoo dhaliyey 20 ciyaarood uu kusoo ciyaaray London. London aad buu uga helaayo. Marka waa ka kolley ma ilaabi kartid Emirates ciyaartii 3, 4, 5 la geeyey nimankan siisa kale soo dhaafay, saanoo kale Champions League ugu soo laabteen runtii. Marka waa ka taariikhda kulankan Arsenal baa guul badan, 101 guul, 65 Manchester City ah. Marka waa ka, laakiin ciyaaryahanada Man City waxay leeyihiin sida Rodri iyo Bernardo Silva, waxay yidhahdeen anaga goolhayaan markuu yimaado kalsooni geli yuri, macnaha.
Ya wuxuu ku gelinaya war kalsooni, gacmo weynaan khatar badbaadintuu samaynayo, qalbiga kuu dawr markuu ninkan gool hayo ku jiro. Waa sababta idin dhahay Ederson, Ederson Manchester ma joogto, ninkaas wareer low waan idin dhihi jiray, kan gool hayo weyn waa. Ya maalintii lagu soo maago waa wax badan waa ka dhalanaya maalintii lasoo maago. Maalin waxaa jirta Donnarumma iska dhaafay, Donnarummayaala xataa ay ku badbaadi karin jirta. Haddii las maalinta waa arki doonaa, laakiin ninkan waa ninka ciyaaryahanadu Manchester ay leeyihiin. Ninkan kalsooni buuna wada geliyey markuu yimaaday. Ya marka waxa weeyaan Donnarumma ciyaaryahanadu Man City aad bay ugu qanacsan yihiin maadaama goolka ku jiro, waxay leeyihiin gacan badbaadaan ku jirnaa. Barcelona habeenku ciyaaraysa, waa la xaqiijiyey inaanu Lamine Yamal kulankan xataa ready u ahayn. Lamine sidaan xafladda Ballon d'Or ku aadaya. Barca waxay raadeen habeen dambe Isniinta Ballon d'Or waan jirnaa annaga, macnuhu sida Madrid, anagu Madrid manaya camal ay kala jeedaan, anagu xafladaha waa tagaynaa camal, xataa haddaan Ballon d'Orna la siinaynin. Marka Lamine ma ciyaari doono ciyaarta. Marka Lamine waxay noqon doontaa kulanka PSG ayaa loo diyaarinaya in isagoo fida uu wajaho. Marka kulanka waxaa uu maqnaanaya Barcelona raashkeeda iska jacbursato habeen dhaweed, habeenkii damiiniinta la iska dheh ya wax le waxa la dhalinayay. Ya marka waa ka Barcelona lix gool ayay ka dhalisay Valencia ciyaartii ugu dambeeyey. Ogowna macnaha waxa weeyaan garoonka Johan Cruyff Stadium ay kula ciyaareen. Blaugrana hadda waa unbeaten, laba kula shan kula lix, afar bay badiyeen, halna bareejo bay galeen. Inkastoo Madrid ay tahay kooxda perfect record ku bilaabatay season ee wada badisay ciyaaraheedoo dhan. Waaweynka nimankaas waa kacsiin walla iska jira, xal nimanku waa badiyeen, ha isku kufina caawa. Getafe afar jeer weligeed ka badisay taariikhdeeda kooxda Barcelona. Markii ugu dambeysay Barcelona Getafe guuldare kaga soo gaartay gurigeeda waxay ahayd 2020kii. Lamine baana la arkayay saacad ugu dambeeyey isagoo wata fanaanada legendkii Barcelona ee Messi, Lionel weeyaan runtii oo aadan ilaabi karin isna xal ciyaartiisii. Hadda maxaa laga soo calaamaday? Hadda mugta Ronaldo waa saacad caadi oo la yaqaano ciyaaraa. Wataan idin dhahaya cawada oday shaqshaq muu samayn rabaa idin dhihi jiray xal idin lahaa, laakiin Messi isaga subax leey waa subaxii aan isgaadayna asaga habeenka markuu soo dadka adduunka soo waalo yuu warkiisa isoo gaarayaa Messi. Messi xalay 3-2 ciyaartiisa ku badiyeen. Waxa weeyaan Lionel Messi laba ayuu xalay caawiyey, laba ayuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Odaga xalay waa la yaabay, wayaay ya waa bururay xalay. Waliba asaga iyo Alba wayba ku waalaya maalin kasta saan bay isaga caawinayaan. War Alba waa jekatoor, odagaas u fahmayaan ka yaabay. Ya alla banaanka laga duubay, midna waa loo dhex bixiyey Messi. Messina caawin wuxuu ka sameeyey dhexda banana assist lagu leeyahay runtii alaabtaas. Ya alaabta mooska lagu leeyahay runtii, alaabtaas caawintii mooska lagu leeyahay, saasaa loo khorofiya isa dhan baasha. Ya kolley wax weeyaan Lionel waxay tanu ka dhigan tahay in 18 gool bis uu jiro 900 oo gool. Haddii Cristiano isna 1000 u jiro, macnaha inuu gaaro 55 gool ayuu Ronaldo u jiraa kunka. Messina wuxuu hadda usoo jiraa inuu soo gaaro 900 oo gool keliya 18 gool. Sidoo kale wuxuu sagaal caawin u jiraa Messi inuu gaaro 400 oo caawin. Wayaay, war waa la yaabaya ninka balaayo weeyaan. 22 gool plus 10 caawin, 22 kulan uu MLS kan ciyaaray. Yaa yiri waa duq iska jir. Marka 882 gool waayihiisa, 102 gool uu ka dhaliyey banaanka dilinta ganaaxa, 391 caawin. Lionel marka 18 bis baa ugu harsan isna inuu gaaro 900 oo gool, sagaal caawin wuxuu jiraa 400 oo caawin. Taa waa taa. Marka xidig ugu fiican ciyaarta isagaa qaatay, laakiin xalay teeda kalena Cristiano wuxuu ka wacdareeyay dhanka iyana Sacuudiga. Xalay oduna labo shaqshaqday. Ya weliba taageerayaasha kooxda Al Riyad uu la ciyaarayay wuu ku aamusiyey Cristiano Ronaldo markay dhahayeen "Messi, Messi, Messi" ay habeenka dhan ku hayeen. Inta la hortagaa idima maqlo. War maxaad leedihiin? Aw Messi aad sheegayseen hadda aad dhah, hadda Messi dhaha la macnaa waa bururay. Marka Messi kolba wuxuu ka warhayay Ronaldo ciyaartiisa markay dhamaatay kadib Messi soo galay. In taageerayaashiisii xalay oo odagu gumaaday uu yiri "Aamusa Messi beelayaaliyow" inuu yiri. Kadib Messi waa tuu laba isna lalinaya xalay, uuna gool caawiyey. Marka Ronaldo horeeyey ciyaartiisa markuu laba dhaliyay habeenkii xalay ahaa, jamaahiirtu "Messi, Messi" ku qaylinayeen. "Waar Messi beelayaal, iga aamusa Messi" dhaguu ka furaystay xalay. Marka ma maqlo yiri "Aaw Messi aad sheegayseen?" Odayash war odagu waa bururay xalay isna. Yaa iminku 55 gool bis hadda waa 55 gool. Ronaldaan aqaanay, Ronaldaan aqaanay 55 gool waa qarramsanaan ku yiri walla. Waraa kunkaas gool ka sabar, kunkaas gool walaal ha ku tashan, ka sabar, kaas waa gaaray. Yaa hadda nin dhaawac badan hataa maa mugtahay kan balaa helo weeyaane. Waliba 2005 waxaa la haystaa 28 gool plus laba caawin, 33 ciyaarood. Master lama joojiye. Intaa waxaa kuu dheer, da'du waa number. Ogow da'dan hadda 40 jir ay leeyihiin, 22 lagu haystaa.
39 sano jirkiisii 50 la dhaliyay. War fiiri ninka markaan ku dhahay 55-tan gool waa la gaaray, markaan ku dhahay ka dhiman 1000-ka gool. War ninkan mujid mar mid dhihi jiray, war ninkan hal season 50 ka tuuraa idin dhihi jiray. Hadda markuu ahaa 39 sano jir 50 gool uu dhaliyay. Walaal walaal, haddaad macnaha madaxa isaga jibin doonto Ronaldo gaar anigu gool buu dhaliyay, madaxu xanuun dad leedahay, wuu ku jabayaa madaxa. Afaariisa ka bax, haddaba ka bax afaariisa. War miyaanan ku lahayn war kanu, war da'diisu ma joojin karto. War 55-kan gool 1000-kan waa la gaaraya, anigu mar horaan dhiibay. Maxaa yeelay fiir kan 39 sano jirkiisii 50 gool ku tuurtay. Da'diisu markay sii duqowdo waa sii farinaa, malaha wuu yaraada. Hadda korka Juventus qaadanaysa, dhakhaatiirta waa qayliyeen, waxay yidhahdeen ninkan see waa lafiisaa la baaray. Markuu tagay soo arkaysa saddex walax uu ku tagay lix iyo toddoba meelahaas camal ku tagay iyo 35 meelahaas camal ku tagay, meelahaas ahayd. Ya waa la baaray dhakhaatiir, waxay cunugan ninkan waxay yidhahdeen jirkiisa ya wuxuu u dhigmaa kan 20 jirka. Maxay tahay ninkan? Waa la yaab, waa la qayliyay, dhakhaatiirta qaylisay. Mar 50 gool 38 sano jirkiisii 53 la haystay. Fiir walaal, 38 sano jir 53 la haystay, 39 50 la haystay, 37na 17 la haystay. Mijido 36 41 goolaa la dhaliyay, 35 40, 34 45, 33 49, 32 53 gool la haystay, 31 54 la haystay, 58 30 la haystay. Walaal sheekada waa la dhaafay, ha isku weerarin. Odayaashii xal waana waaleen. Waa ka Robert Sanchez wuxuu leeyahay qalad baan galay, marada ha lee celiyo, waa qalad baan galay, anaa kooxda dilay uu leeyahay runtii, waan sorry garaynaya uu leeyahay runtii. Tababaru Chelsea wuxuu yidhi waxay ahayd buuri in goosha uu daayo intii Rosa u isiin lahaa, war 90 daqiiqo baan dagaalami lahayn buuri. Qalad buu ku sameeyey yiri, macnaha inuu ma taqaannaa Rosaha ka oo uu qaato runtii. Ya marka waxa weeyaan 15-ka daqiiqo ugu horreeyay uu leeyahay waa 15 daqiiqo noogu xumaa siisakan buuri ninka la yidhahdo Jalabo. Marka tababaruna wuxuu yidhi go'aan xun buu Sanchez qaatay, raaligelin buu hadda keenayaa. Tababaru sidoo kale wuxuu yidhi xataa waanu ka ficnay Manchester United kadib red card markaanu qaada uu Casemiro qaatay, macnaha red card la'aan uu yidhi Manchester macnaha waa dili lahayn buu kala jeedaa. Chelsea waanu soo badin Old Trafford tan iyo May 2013. Xitaa koox kasta halkaas ay si joogto ugu soo badiso ay leeyihiin war garoonka Old Trafford iyo Manchester United maad maalin kasta noogu celcelisaan aan ku baashaalnay, sida xataa kooxdii Man United reebaysa ilmaha ay waxay yiraahdeen taqaana waryaa Manchester maalin kasta noogu celceliya Manchester. Taasna Chelsea waxba kama qaban karto. Waa 13 kulan unbeaten ama tahay Man United markay Old Trafford kula ciyaarayso nimankan Chelsea, waana tan ilaa 2003. Hal kooxuu kalena si joogto ah daa'ina ay ugu soo raaxaystaan, ay leeyihiin war maad meesha noo dirtaan ayaantan aan ku soo degsanayn. Emeron wuxuu yidhi hadda waan degsanay. Yaa wuxuu leeyahay hal ciyaar baanu badin, waxaan u baahannahay mid kalena aan ku darno, mid kalena aan ku darno, mid kalena aan ku darno. Yaa marka wuxuu leeyahay waynan guuluhu joogteen, inkastoo Scholes iyo Neville ay leeyihiin kanu xilliga la racdayn lahaa ma dheero. Midda kale Emeron waa markii ugu horeysay Old Trafford cayaaro isku xiga Premier League ku badinayo tan iyo markuu Man United yimaaday, laakiin abaal sheekadii ahayd laba ciyaar isku xigta horyaalka badiya weli way dhiman tahay. Hadda wuu badiyey, waynu Brentford ku daraa. Ya war labadan naga badiya niman yahow, waa ku daalnay. Dad badanaa madaxyo abuurto ya wallahi madaxaas waa ku daalaysiin kolley. Ya madaxyo iyo meeshana wax Manchester United waxay ka dhigeen baranka, koo madaxaan daynaa, koo shaar baan daynaa, koo Liverpool soo bada wuxuu kule mataqaanaa aniga shan kulan haddii kooxdeeda badi weyso ya tinta iska mixiirayay. Nin Liverpool taageero koox caafimaad qabo taageeraa saddex maalin kuma shan kulan hore ka imaanay shak hore ka jira lixay badiyeen be. Ka Manchester shantiisa waa sugaalay buule noqonaa. Ya Manchester ninka hadda dhahaya shan kulan xiriiranka suga guul, geela awow markuu dhalo waa geela awow, waa ku badanaa madaxaas jaama noqonay. Filmaanta markaa fiirisa xabsiga camal iyo ninka jaam uu noqonaa mo jaam le noqonay. Haddaad tirahda Manchester aan sugaa barankay ka dhiganaan koo hadda kaas madaxiisii jawaanu noqday daasha waa uu ku kala kacsanayaa. Laakiin sida daacadda Manchester ayaantan shan aan kusugaa haddaad tirahdid waa beriga anagana la dhihi jiray Maxamed hooyo waxaan rabaa kaasi kaasaan rabaa, waxaan wax laga qaban karin maxaa la dhihi jiray mataqaanaa? Geela uu markuu dhalo yaa lagu arad bixinayaa la dhihi jiray niman yahow. Marka wax laga qaban karin waanu ku qaadan jirnay taas. Geel aw le mooho geela umaa soo dhow intuu dhalo. Ya marka Manchesterna saas waa waayahay. Ninkii Onana ahaa waryahay ninku waa yaay war xal waa shuquleeyay, gool ayuu caawiyey kooxdiisa darow inkastoo ay gashay. Hadda ogow ninka nolol buu ku haystaa Turkiga oo xataa kooxda xoog ku qabsaday laba ciyaarood laba gool bis baa laga dhaliyey. Ya hal buu caawiyey Andre Onana, waa hogaamiyaha kooxda, ninka ugu qaalisan tiimkana weeyaan, kuwa ugu qaalisan Turkigana wuu ka mid yahay. Christian Pulisic laba intuu dhaliyay xalay ayuu gool caawiyey, Milan badisay. Asxaabta nabadgelyo.